Aakhira janno, adduunka filnicmo. Waa idiin ducayna sucamaa qaaran faataxa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore ugu baaqay ciidamada in ay gacan ugu maciinaan shacabka, gacanta kalena ay uga xoreeyaan kooxaha khawaariijta ah, kuwaas oo u diiday nolol. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen dadka shacabka ee ku nool degmadan, gaar ahaan kuwa danyarta ah iyo sidoo kale kuwa waayeelka ah. Waxa ay ka mahad celiyeen dadka shacabka deeqdaas la soo gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiinta degmada qaarkood. Waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor. Waxa uu ka hadlay raashinkan ay ugu talagaleen dadka rayidka ah iyo sidoo kale ballanqaadyo kale uu sameeyey. Waxa uuna taliyuhu sheegay in dadka ku nool degmada Ceeldheer ay yihiin dad u diyaarsan dowladnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa barxadda Ceeldheer oo dad masaakiina oo dadka naafada ah oo baahiyada gaarkaa qaba. Markaan aragnay in ay dad aad u dhibaataysan yihiin, ciidamadu ay raashin isku dardareen una taakuleeyeen oo wax yaroo raashina ay ugu talagaleen dadka baahiyada gaarkaa qaba, sida dadka naafada, indhahala, kuwa lugahala, kuwa dhimirkala ay ugu talagaleen, oo kuliyadda Turkisomna ay xooga kusoo darto ay soo dhiibtay. Aan iskugu darnay wadaa raashin kuwa meeshaan kula wareejinayna. Ilaahay maadiis, waa dad aad u dhibaataysan oo baahiyo gaara qaba oo naafa ah. Baan ku wareejinay raashin, deeq raashin ah oo ciidamadu ay ugu talagaleen dadkaas masaakiinta oo walaalahooda. Ciidamada ayaa isxilqaamay, ayagaa garaamkooda ka soo jaray, waxayna ugu talagaleen dadka naafada ah oo baahiyaha gaarkaa qaba.
Xeerlalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug oo Ceeldheer jooga muddo maalmo ah ayaa dhankiisa la hadlay dadkii shacabka ah ee deeqdan gargaarka ah loo qaybiyey.
Ay arkeen ciidamada guutada 17aad ee Gorgor baahiyaha gaarka dadka qaba ee ku nool degmada Ceeldheer, waxa ay go'aansadeen in raashinka ay cunayeen oo nafsadooda cunayeen inay la qaybsadaan walaalahood gurmad ahaan. Dadkaas u badan dad curyaamiina, indhooliyaale iyo dad waayeele iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah xagga dhimirka ah. Mana ahaan doonto macaawinada midda koowaad, waa sii wadi doonaan ciidanka sida shalayba ay daawooyinka u siiyaan isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer oo dadka bukaanka ee jiifa ay u gargaareen. Marna ciidanku waxay u taagan yihiin inay gacanna ku difaacaan shacabka amnigooda iyo nabadgelyadooda. Waan ugu mahadnaqaynaa ciidanka Gorgor meel kasta ay joogaan, gaar ahaan guutada 17aad. Waxaan u rajaynayaa kheyr ciidankaas. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siday ula shaqeeyaan bulshada xagga amniga iyo wada shaqayntooda. Ilaa hadda intaa Ceeldheer joogay, wax xabada iyo wax shacab iyo ciidanoo is haysta ma aan la kulmin. Waxaan u imid inaan baaro oon dabagalo oon ogaado waxyaabaha ka dhaca.
Gaashaanle Maxamed Cali Culusow ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi kula hadlay dadka shacabka iyo ciidamada. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay u yihiin gurmad dadka halkan u yimid, islamarkaana loo baahan yahay in dhexda ay xirtaan dadka shacabka ah oo ay soo dhoweeyaan ciidamada. Waxa uu ka mahad celiyey deeqda raashinka ee loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Ay u mahadsan yihiin ciidamada Turkisom iyo kuliyadda Turkisom iyo ciidamada Gorgor. Waxayna soo gaarsiiyeen shalay daawo, maantana waxayna keeneen deeqda dadku ku fadhiyo gadaashayna taalla. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Tii hore shalaan ka marxabaynoon uga mahad celinay, midda hartana maantaan uga mahad celinay. Dadka gadaashayna fadhiyo baaba'san oo baabaco meel laga soo qaaday, haddii alkuroon weliba baabuurta kusoo gureen oo qaar soco waayey. Intaasa haddii alkuroon maanta meeshaan haddana ka dhacday. Waxaan u mahad celihaynaa haddii alkuroon yahay tii shaloo kale haddana ka mahad celihaynaa iyaka iyo saraakiisha noo keenta intaba waa ka mahad celihaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, waan idinka guddoonnay, waana ku faraxsannahay.
Ilaahay noo keenay oo dowladda Soomaaliya u jooga Gorgor la yidhaaho nicmo ay noo keeneen. Ebel waxay noogu yimid gurmad iyo inay cadaabo naga kiciyaan, haddana waxay noogu dareen raashin iyo nicmo badan oon la koobi karin, ama daawo leh ama haddii Alla idmaa saqla cuno leh ayna siiyaan. Haddii Ilaahay mahaddiisa, ayaguna taasay ku mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi, shukriyaan leenahay. Iyagana mahad kaga gaarto. Cadowga waran Allaha jabsho, cadowga waran Allaha jabsho, cadowga waran Allaha jabsho.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka.
Ayaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka xuraya degmada Ceeldheer horaantii sanadkan. Tan iyo kolkaasi waxay dadku heleen gurmad dhinacyo kala duwan ah oo ay soo gaarsiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta ayaa haatan kooxaha khawaariijta ah waxay kusii baaqsanayaan deegaanada fogfog. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer.